Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo argagax leh oo bini aadamnimada ka baxsan, soomaalinimada ka baxsan, muslimnimada ka baxsan, xeerarka caalamiga ah ka baxsan, caqliga bini aadanka uu diidayo ayaa ka dhacday Laascaanood. Caasimadda SSC Khaatumo ayay ka dhacday dhacdadan. Laba gabdhood oo aad u da'yar ayaa waxaa kufsaday in ka badan 23 rag. Booliiskii SSC Khaatumo tallaabay qaadeen, deg deg ayaa loo soo qabtay raggaas, mid ayaa maqan. Gabdhihii xaaladay hadda ku jiraan, cisbitaal ayaa la geeyey, xaalad aad u xun oo bini'aadanimada ka baxsan ayay ku jiraan. Kufsigan maxaa ku soo badiyey dhulka Soomaalida? Gabdhihii Soomaaliyeed qaarna uur baa laygu inkira ayay leeyihiin, way oynayaan. Kuwo waxay leeyihiin ubadaa nagula dayacay, kuwo waxay leeyihiin ubad ayaa gaalo naga qaadatay, kuwo waxay leeyihiin ninkaygii sidaas ayaan isla seexan jirnay, muuqaalan ka haya. War intee loo socdaa? Adduunyadii waxa Soomaali ay samaynayaan, xataa gaaladii diinta aan haysano cawaaniinta ah ma sameeyaan. Laascaanood waxa ka dhacay booliisku waray ka soo saareen, halkan ayaan rabaa inaan kuugu sheego. Dowladda SSC heegan ayay wada gashay si kiiskan loo soo afjaro ayaana loo istaagay. Dadka reer Laascaanood ee daawanayana iyaguna way ka hadli doonaan waxa xaqiiqda ee jira, way nala wadaagi doonaan. Soo dhowaada. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Juun 2025-ka, waa maalin Talaada ah oo muuqaalkan aan duubayno. Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday Laascaanood. Dhacdadan marka hore waan maqlay, fuustan u malaynayay SSC lagu soo riixay, maadaama aan horey u arkay fuustooyin badan oo SSC lagu soo riixay oo daday siyaasad isku hayaan ku soo riixeen oo la rabo in SSC jiritaankeeda lagu diido. Laakiin tan fuusto way ka weyn tahay. 24 nin ayaa waxay u galmoodeen laba gabdhood oo yaryar. Waa laba gabdhood oo deegaanka ka soo jeeda, waa laba gabdhood oo caruur ah. 24-kii nin 23 ka mid a booliiska SSC ayaa gacanta ku hayaada. Waa rag waaweyn oo gar leh oo maanta aan dhallinyaro ahayn oo si kas ah hawshan u sameeyey. Hal baa maqan, halkin waa la baadigoobayaa sida booliiska SSC Khaatumo war ay soo saareen ay ku sheegeen. Waa 2025-ka, waa dunida nuclearka la isugu faanayo, waa dunidan dowladihii ay wadooyin qurxoon samaysteen, shacabkoodii ay siinayaan wax alaala waxay rabaan, oo Soomaaliya la isku kufsanayo gudaheeda. Kufsigii meel kastaahi waa uu gaaray, ma aha Laascaanood, meel kastaahi kufsi ayaa laga soo sheegaya. Magaalada Soomaaliyeed oo falkaas aan laga cabanayn ma jiro. Gabdhihii Soomaaliyeed waa lasoo wada qarxinayaa, iyaguna waxay soo qarxinayaan raggii. Telegramka ayaa laga furtay dukaano oo lagu iibiyo muuqaalada. Yaa sameynaya? Gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed ayaa sameynaya. Kuwii dibadda joogayna iyagana sidii waa uga daba tagtay. Waa isdilayaan, waa issoo qarxinayaan, waa is aflagaadeynayaan, baraha bulshaday wada fadhiyaan. Haddii laakiin dibadda wax ku kufsato, waxaa kugu dhacaysa adigu wax aan ahayn wixii Soomaaliya kugu dhici lahaa. Xeer jajab iyo oday meel ka hadla iyo sheekadaas ma noqonayso. Waxaana ay qorsheynayaan qof kasta oo dhibaato ka geysta Yurub ama Maraykan joog ama adduunyadaas kale joog in xabsi aad adiguna waqtigaaga ku dhammaysato. Laakiin Soomaaliya xeer jajab, oday meel soo fadhiista, walaalaa nahay, lacagahan aan kala qaadano iyo waxyaabo kaloo la mid ah ayaa laga sheekeeyaa. Daawadayaal, Laascaanood waxaa ka dhacday dhacdadaas argagaxa leh. Gabdhihii Soomaaliyeed marka marxaladay ku jiraan, waxaana loo xaqiijiyey midna inay maskaxda beeshay oo ay waalatay, mid inay waalatay oo maskaxda ay beeshay, midna kooma ayay ku jirtaaba, dhaqaaq ma laha, ICU ayaa la geliyey. Labadan gabdhood midda waalan hal eray ama hal kelmad ayay ku soo celcelinaysaa: walaalayaalow, walaashiin baan ahay, war sidan ha ii gelina, war ii kala reeba, war walaashiinaan ahay ayay ku soo celcelinaysaa. Waa midda waalatay ee maskaxdeeda saameynta ay ku yeelatay hawshan. Tan kale horta dhaqaaq ma laha, iyadu miir markiibaa ugu dambeysay, cisbitaal bay taallaa.
Dowladda SSC Khaatumo ayaa daaweynteeda waxeeda ka qayb qaadanaysa. Waayahay, marka maxaa keeni kara 24 nin oo qaangaara oo caqli leh oo qof waalan uusan ku jirin in ay ku fakaraan laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo walaalahood ah oo deegaan ku ah oo muslimiin la ah in ay kufsi ula dhaqaaqaan? Iyaduna waa arrin kale oo argagaxeeda leh. War xaggee loo socdaa Soomaaliya? Aakhira zamaanka horta waaba joognaaye, halkee loo wadaa siyaasaddii, halkee loo wadaa ummaddii, halkee loo wadaa ganacsatadii, halkee loo wadaa culummadii, siyaasiyiintii, halkee loo wadaa shacabkiina, intee loo wadaa? Maalin kasta markaad maqasho Soomaaliya wax ka dhaceen, ama qof baa la dilay, ama qof baa la kufsaday, ama qof baa hanti dhacay, waa saddexdaa. Soomaaliya meeshay rabto dhulka Soomaaliyad ha noqoto, arrintaa unbaa laga soo warinaya. Meelihii way sii kala cadaalad badan yihiin. SSC Khaatumo maadaama maamul curdan uu yahay, waxaa laga sugaya horta jawaab celintooda iyo sida ay noqon doonto. Booliiskii raggii haystay shacabki way ku kaceen, waxaa lagu dhahay raggan soo dhammaystira ninka ka maqan, cadaaladana ha la horgeeyo, shareecada islaamka waxay ka qabto in gabar la faraxumeeyo ha lagu qaado. Reer SSC oo dhan way istaageen dal iyo dibad, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna way istaageen. Ma aha SSC arrin ku kooban, Soomaaliya oo dhan, muslimiin oo dhan ay arrintan u taallaa. Waa arrin bini'aadanimada ka baxsan. Waxan kufsi waa dhaaftay, xataa kufsi lama dhihi karo. 24 nin oo qaangaar ah oo isku qaabiyey laba gabdhood oo yaryar, oo labadii gabdhoodna marxalad xun ay hadda ku jiraan, wax yar ma aha. Maamulka Koonfur Galbeed waa maamulka ugu cadaaladsan, Ilaah baa ugu cadaaladsan adduunya ee aakhiraba, maamulka ugu cadaaladsan hadda Soomaaliya ka jira waa maamulkaas. Qof ma kufsatay, ma kuga caddaatay, 24 sac ma noolaanaysid, godka ayaad aadaysaa. Qof ma dishay, 24 sac ma gaarayso, maxkamadaada waa furan tahay, horaa tiirka lagaa geenaya. War wax ma xaday, ma kuga caddaatay, cadaaladdaa lagu marsiinaya. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha keliya ee xukunka qofka dambiilaha aan ku daahin. Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Shacabkii reer SSC Khaatumo fariimay u direen, booliiskii nimanka haysta fariimaa loo diray, cadaaladii nimanka haystay fariin baa loo diray, xuquuqul insaanka haweenkii iyo raggii ku jiray fariin baa loo diray. SSC ama dhiiqay ku noqonaysaa musiibadan siday uga jawaabto. Haddii ilma adeeraan nahay, ilma abtimaan nahay, isku qabiil baan nahay ay noqoto, berito gabdho kale oo reer SSC ah, gabdho kale oo Soomaaliyeed ayaa meel kasta sidaan lagu yeeli doonaa. Puntland hadda goor way ka dhacday arrintan, dad baa loo toogtay. Kiisas kale way jireen oo Puntland ka soo yeeray kufsi ah. Waxaa kiisas noocan oo kale ay ka soo yeereen dhulka Soomaaliyeed meelo badan oo ka mid ah. Laakiin tan waa saa'id, waa wax bini aadanimada ka baxsan. Tan dadka qaar waxay leeyihiin ragga kufsiga geystay rag reer SSC ma aha, waa fuusta nagula soo riixay, dhulkeena ayaa la rabaa in laga dhigo dhul aan amni ahayn. Xitaa haddii ay tahay raggii falkan sameeyey waa in toogasho loo geystaa ama shareecada islaamka waxay ka qabto la marsiiyaa. Kolley qofkii horey u soo guursaday oo zino gala, shareecada islaamka xukun ayay u samaysay oo ah in dhagax lagu dilo. Qofkii hore aan u soo guursan oo zino gala, shareecada islaamku waxay u samaysay iyaduna karbaashkii iyo in fagaare lagu rajmiyo. Shareecada islaamka marka wax badan ayay ka hadashay. Gabdhahan haddii mag la kala qaato oo arrintooda la daboolo, waa hubaal SSC haddii aysan ka dhicin dhibaatada dhul kaloo Soomaaliyeed ay ka dhici doontaa. Gabdhaha Soomaaliyeed horta aan u duceyno, inta gabdha ay la dhasheen, gabdho dhalay oo maanta beerka uu xanuunay marka warbixintan ay maqlaan, si niyad leh ugu duceey gabdhahaas inuu Ilaah horta caafimaad taam siiyo. Halka nin ee la baadigoobayo ee booliiska SSC Khaatumo ay sheegeenna in Ilaahay uu gacanta soo geliyo. Faataxada aan u marno. Soomaaliya mucjisa ka socota. Soomaaliya waxaa ka socda wax bini'aadanimada ka baxsan. Soomaaliya waxaa ka socda wax aan la garanayn meesha laga soo meenguuriyay. 91-dii waa la joogay, 92-dii waa la joogay, 2000 waa la joogay. Anagu waxaan soo barbaarnay magaalada Muqdisho oo isbaarooyin ay yaalaan, miisaan lagu saarayo, miisaankaaga intuu la egyahay dhaqaale ahaan aad bixinayso, haddii kale beteri xagga dambe lagaa gelinayo, haddii kale xabad ay ku soo baxayso, Haddii kale lagu kufsanayo waan soo marnay. Laakiin tan maanta jirta waa kasii xun tahay, taa waa kasii xun tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay is ilaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed is ilaaliya. Ragga Soomaaliyeed ma wada xuma, inta xun waa inaad iska ilaalisaan. Kan aad la sheekaysato waa in aad iska hubisaa inuu yahay nin kula rabo kufsi iyo balaayo iyo nin wanaag wada, waa inaad iska hubisaa, adaa kala garan karo. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkan kusoo xiraya, ma sii wadi karo. Gabdhahaas cadaalad inay helaan ayaan rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay noqdaan gabdho hadduu Eeba ka raali noqdo caafimaadkooda dib u hela, ummadooda kusoo dhex laabta, isla markaana noqda kuwo noloshooda caadiga ah si ambaqaada. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, kusii xirno Guuxa Wararka Tube. Mahadsanideen.